Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta saxiixay qaraarkii ay golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ku oggolaadeen matalaadda aqalka sare ee gobolka Banaadir. Cabdisataar Xaaji Cali ayaa warkan faahfaahinaya.
Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa saxiixay qaraarkii golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ay u soo gudbiyeen ee ku aadanaa matalaadda uu gobolka Banaadir ku yeelanayo golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Qoraal ka soo baxay Villa Soomaaliya ayaa lagu yidhi: madaxweynaha ayaa u cuskaday meelmarinta go'aankii golaha shacabka ee 27-ka bishii Juun 2020, geedi socodkii dheeraa ee loo soo maray raadinta matalaadda uu gobolka Banaadir ku yeesho aqalka sare, cabashooyinka ay shacabka gobolka Banaadir ka muujiyeen matalaad la'aanta mudaxileedka aqalka sare ee baarlamanka 10aad oo ah xuquuq aasaasi ah oo dastuurka kumeelgaarkaa siiyey si la mid a gobollada kale ee dalka, iyo codsiyadii isdabajoogga ahaa ee hoggaanka dhaqanka Soomaaliyeed. Sidaas darteed, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu xeeriyey inuu gobolka Banaadir ku yeesho baarlamanka 11aad 13 kursi. Madaxweyne Farmaajo ayaa faray golaha xukuumadda inay xeeriyaan habraac u gaara matalaadda gobolka Banaadir oo ay ka muuqato isku dheelitirnaan bulshada Soomaaliyeed, iyada oo qadarin gaara laga siinayo deegaanka caasimadda, lana fulinayo inta lagu guda jiro doorashada aqalka sare ee baarlamanka 11aada. Dhinaca kale, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Filish ayaa soo dhoweeyey go'aanka madaxweynaha Soomaaliya uu ku saxiixay in gobolka Banaadir aqalka sare uu ku yeesho 13 senatar. Cumar Filish ayaa shacabka ka codsaday inaan laga hor imaan go'aanka madaxweynaha Soomaaliya uu ku saxiixay in gobolka Banaadir uu aqalka sare ku yeesho 13 xildhibaan.
Mahad ballaaran uga jeediyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo runtii qalinka ku duugay matalaadii gobolka Banaadir oo in muddo ah bulsho weynta Banaadir ay ka sugayeen. Waxaan leeyahay waan kaaga mahad celinaynaa haddii aanu nahay bulshada Banaadir, anigoo ku hadlaya magaca bulshada gobolka Banaadir. Runtii matalaadda gobolka Banaadir oo ah 13 kursi oo aqalka sare ah waxaa ansixiyey Golaha Shacabka Federaalka Soomaaliya kadib markii madaxweynuhu uu codsi u jeediyey labada gole ee golaha shacabka iyo aqalka sanadka. Runtii wuu ku dhiiraday baarlamaanku inuu baarlamaanka golaha shacabka uu ku dhiiraday inuu si aqlabiyad ah ku ansixiyo matalaadda gobolka Banaadir ee ah 13-ka kursi, isagoo tixgelinaya codsigii madaxweynaha jamhuuriyadda. Halkaas waxaa bannaanbaxyo taageero ah mahadcelinah ka soo jeediyey bulshaweynta gobolka Banaadir oo runtii marna u mahad celiyey madaxweynaha codsigii uu u jeediyey golayaasha baarlamaanka, marka kalena u mahad celiyey golaha shacabka markii ay ansixiyeen. Arrintan waa arrin taariikhi ah, waa arrin sharaf u ah reer Banaadir, sharaf u ah madaxweynaha jamhuuriyadda. Maantay ayaa la ogaan doonaa cidda mucaaradda oo ka hor timaada oo runtii ah cadowga reer Banaadir iyo saaxiibka u heliya reer Banaadir oo dareemayay in xaqoodii uu ka maqan yahay. Waa maalintii kala baxa.
Codkaasina wuxuu ahaa guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish, wuxuuna u dambeeyey warka waryaheena Cabdisataar Xaaji Cali. Wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya ayaa sheegtay in sharciga ay baalmarsan yihiin guddiyadii ay soo magacaabeen Jubbaland iyo Puntland. Cali Cilmi Salaad ayaa faahfaahinaya.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa war-saxaafadeed ka soo saartay magacaabista guddiyada doorashooyinka ay sameeyeen madaxda maamulada Jubbaland iyo Puntland kadib waawaan ee beesha caalamka ay ka dhex samaysay dhinacyada isku haya doorashada dalka. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya oo uu ku saxiixnaa wasiirka arrimaha gudaha Jenaraal Mukhtaar Xuseen Afrax ayaa lagu sheegay in ra'iisul wasaaraha iyo wasaaradda arrimaha gudaha aysan midna soo gaarin magacaabista guddiyada dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ee maamulaya doorashooyinka heer dowlad goboleed. Sidoo kale war-saxaafadeedka ayaa lagu sheegay inaysan sax ahayn hanaanka ay maamulada Puntland iyo Jubbaland ay ku magacaabeen guddiyada doorashooyinka. Heshiiskii dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ay ku gaareen magaalada Muqdisho 17-kii bishii Seteembar ee 2020 oo ay meel mariyeen golaha shacabka iyo habraacyadii ku lifaaqnaa ee sida wadajirka ah loo saxiixay 1-dii bishii Oktoobar ee 2020.
Waxay qeexayaan hanaanka lagu magacaabayo guddiyada heer federaal iyo heer dowlad goboleed, ayaa lagu yidhi qoraalka. Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib heshiisiinta waxay mar kale ku celinaysaa in guddiyada ay shaaciyeen madaxda dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ay yihiin kuwa baalmarsan hanaanka sharciga ah ee loo maro magacaabista guddiyada, sida ku xusan qoraalka ka soo baxay dowladda. Arrintan ayaa imaanaysa xilli madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland ay boggooda ku shaaciyeen magacaabista xubnaha guddiga doorashooyinka, xilli ay xiisadda hanaanka doorashooyinka ay ka taagan tahay dalka. Labada maamul ayaa sidoo kale ku baaqay wadahadallo ka hor inta aysan dhammaan bishan, kamana hadal arrintaas dowladda federaalka marka laga reebo inay ku gacan saartay guddiga ay magacaabeen labada madaxweyne. Si kastaba, arrintan ayaa mar kale baaqdin laga muujinayaa inay sii fogeyso labada maamul, kuwaas oo in muddaha laga sugayey magacaabista guddiga doorashooyinka ee heer dowlad goboleed.
Dowladda Jabuuti ayaa iska fogeysay eedeyntii ay u soo jeedisay dowladda Soomaaliya, waxayna baaq u dirtay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Hanad Maxamed Karaama ayaa faahfaahinaya.
War-saxaafadeed ka soo baxay dowladda Jabuuti ayaa waxaa looga hadlay eedeyn u jeedisay dowladda federaalka Soomaaliya, taasi oo ku aadan in Jabuuti ay la safarta Kenya, ayna dowladda Soomaaliya raaligelin ka rabto dowladda Jabuuti, halka sidoo kalena lagu dhaliilay in guddiga IGAD ee Jabuuti hogaaminaysay aysan dhexdhexaad ka noqon arrimaha labada dal iyo inay qaateen warbixin hal dhinac ah. Dowladda Jabuuti ayaa iska fogeysay eedeynta kaga timid dowladda Soomaaliya, iyagoona sheegay in warkaasi uu yahay been abuur. Sidoo kale dowladda Jabuuti ayaa sheegtay in guddiga IGAD warbixinta ay soo saareen ay tahay mid dhexdhexaad ah oo si xirfad sare leh looga baaraandegay, isla markaana ay hadda IGAD u taalo inay ka shaqayso sidii Kenya iyo Soomaaliya loo heshiisiin lahaa. Sidoo kale qoraalka ayaa dowladda Jabuuti waxay ku sheegtay in dowladda Jabuuti ay xiriir wanaagsan la leedahay labada dal ee Kenya iyo Soomaaliya, ayna doonayso in xal waara laga gaaro khilaafka u dhexeeya labada dal. Si kastaba ahaatee, dowladda Soomaaliya ayaa ka soo horjeesatay go'aankii uu soo saaray guddigan, waxa ayna sheegtay in go'aankaasi uu ahaa mid dowladda Kenya u xaglinayay. Waxaa xusid mudan in go'aankaasi ay soo dhoweysay dowladda Kenya, isla markaana ay ku tilmaamtay xaqiiqada dhabta ah ee ka jirta xadka labada dal ee Kenya iyo Soomaaliya.
Golaha wasiirada maamulka Jubbaland ayaa soo dhoweeyey natiijada baaritaankii urur goboleedka IGAD ee khilaafka dalalka Soomaaliya iyo Kenya. Cabdimajiid Cabbaas Aadan ayaa warkan soo diray.
Shirka golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa maanta waxaa looga hadlay qodobo xasaasi ah oo ay ka mid yihiin arrimaha doorashooyinka, amniga, warbixintii guddiga xaqiiq raadinta ee IGAD, dagaalkii dhowaan ciidamada Jubbaland iyo kuwa dowladda Soomaaliya ku dhex maray degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo. Golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa ugu horreyntii si adaga waxay uga doodeen dagaalkii dhowaan ka dhacay degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo, kaasoo sababay khasaaro dhimasho iyo dhaawac leh iyo weliba mid hantiyadeed. Golaha ayaa ugu horreyntii waxa uu ka tacsiyadeeyey dadkii ku dhintay dagaalkaasi, waxaana Ilaah ugu baryey inta dhaawacahna inuu Ilaahay caafiyo. Golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa dagaalkaasi iyo weliba falka ka dhashay ee khasaaraha dhimashada iyo midka hantiyadeedba waxa ay dusha ugu tuureen dowladda Soomaaliya, gaar ahaan oo ay sheegeen in ciidamada dowladda Soomaaliya ay halkaasi ku sugan ay weerareen fariisimo ay ciidamada Jubbaland ku leeyihiin meel aan sidaasi uga fogeen degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo. Dhinaca kale, golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxa ay si aada u soo dhoweeyeen qaraarkii dhowaan ka soo baxay guddiga ay IGAD u saartay ee xaqiiq raadinta arrimaha ka dhex aloolsan dowladaha Kenya iyo Soomaaliya, waxaana markaasi ay golaha wasiiradu ay sheegeen in warbixinta ay soo saartay IGAD guddiga ay u dirtay in ay yihiin kuwo markaasi sidii loo rabay ay u soo saareen, balse ay sheegeen in xilligan loo baahan yahay in lagu kalsoonaado warbixinta IGAD guddiga xaqiiq raadinta ay u dirtay dhinaca iyo weliba xuduudda ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya. Kadib markii uu kulanka soo ilaaday, waxaa warbaahinta la hadlay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Maxamuud Sayid Aadan, waxa uuna ka warbixiyey waxyaabihii maanta sida adag ay uga doodeen golaha wasiirada ee Jubbaland.
Marka inaad shaarkii Soomaaliya iyo mas-uuliyaddii iyo dhaqaalihii iyo hubkuu caalamka ku siiyey aad Soomaaliya u adeegsato oo wiilasha Soomaaliyeed oo shabaabka la diriiray adiga aad madaxdu ahayd aad intaad qabataad baraha miidiya hortooda ku jirdisho oo tidhaa been sheega, waxaa weye wax la yaab leh wey, wax laga xishoodo wey. Ciidankaas muddo dheer buu halkaa fadhiyey, waa ciidanka deegaanka xoreeyey, hubkaasaa loola yimid, deegaanadoodii baa laga saaray, shabaabkii baa loo beylaheeyey.
Iskaashi waxaa dhacay iyo wadahadal Shabaab iyo qolada joogta deegaankaas oo Xamar laga keenay. Magaaladii baa lagu maaragtay dhibaato lagu sameeyey. Markii magaaladii aan loo naxaynin oo hoobiyaal iyo madaafiic ay sameeyeen baa ciidankii amar lagu siiyey inay ka baxaan deegaankii ay ka soo duuleen ku noqdaan. Maxaa dhacay? Magaaladii bay bililqaysteen. Ciidankii Jubbaland daraawiishtii markaan ka saarnay, qoladii soo hartay waxay noo sheegeen magaaladii baa la bililqaystay, dadkii baa dib loo laayay. Waxyaala badan mushkiladaha weeye. Waxaan waa wax taariikh ah, meel bay fuuli doontaa. Waa taariikh aan hore Soomaaliya weli loogu arag waxa dhacaya. Waa nin lugtiisa midig goynaya weeyo, maaragtay jirkiisi qaybo ka mid ah la dagaalamayo goynaya. Runtii markaanu akhrinay riboorka ama warbixinta ay soo saareen guddiga xaqiiq raadinta IGAD, reer Jubbaland ama dowlad goboleedka Jubbaland waxay arrinta u arkayeen arrin dowladda Soomaaliya iyo dowladda Kenya ka dhaxayso inay ahayd kiiskii Jabuuti la geeyey. Laakiin markaanu aragnay jawaabtuu guddiga bixiyey, waxaanu ogaanay dacwada nuxurkeeda dowladda Soomaaliya ay u gudbisay IGAD inay ahayd dacwad dowlad goboleedka Jubbaland lagu dacweynayey, looga been sheegayey, lagu xamanayey, waxa iyada ay shuqul ku lahayn, taasoo nasiib darro ah nin dowladdiisii qayb ka mid ah ka been abuuraya oo IGAD iyo golayaal caalami ah dacwad beenaa geynayay. Waxaa kaloo maaragtay golahu guddigii doorashada heer state waa la iclaamiyey. Waa ugu mahad celinaynaa madaxweyneyaasha Puntland iyo Jubbaland ba go'aanka ay qaateen, laakiin caqabaddii waa halkeedii. Caqabadihii doorashada ku hareereysnaa waxaa loo baahan yahay inta laisu tago oo madaxweynaha Soomaaliya mas'uuliyad qaato oo raggii iskugu yeero golihii wadatashiga qaranka in caqabadihii taagnaa xal loo helo.
Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle ayaa kulan Jowhar kula qaatay wafdi uu hogaaminayo wakiilka Qaramada Midoobay ee arrimaha Soomaaliya. Bashiir Cali Daahir ayaa Jowhar ka soo warramay.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa kulan la qaatay ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay arrimaha Soomaaliya James Swan, waxaana inta badan ay ka wada hadleen arrimaha Soomaaliya, gaar ahaan dhinacyada amniga, mashaariicda hay'adaha Qaramada Midoobay ay ka fuliyaan Hirshabelle iyo sidoo kale ay Qaramada Midoobay gacan weyn uga geysan lahayd horumarinta deegaanada Hirshabelle. Ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle kulankooda ayaa dibadjoog waxaa ka ah saxaafadda. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa si diran u soo dhoweeyey imaatinka ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay arrimaha Soomaaliya magaalada Jowhar, waxaana uu sheegay madaxweynaha shirkii ay yeesheen ay ka soo baxeen qodobo dhowr ah.
Mr. James Swan, arrimo badan aan ka hadalnay oo guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaanna Hirshabeelle. Waxyaalaha aan ka hadalnay waxaa ka mid ah amniga dalka, gaar ahaan midka Hirshabeelle, arrimaha fatahaadaha iyo dhibaatooyinka faraha badan oo ku haya ayaxo deegaankan, horumarinta guud ee deegaanka Hirshabeelle. Dhammaan waxyaalihii aan isugu nimidna waa isla fahanay in wax badan ay nagala qabto UN-ko deegaanada Hirshabeelle dhibaatooyinka ka jiro iyo guud ahaan howlii aan isugu nimiday waa isla qaadana, meel fiican ayaana wax isla dhignay. Waan uga mahad celinaynaa safarkooda, aad ayaan u soo dhowaynaynaa, waana rajaynaynaa in wada shaqayntu ay sii wanaagsanaato, horena loo socdo, lagana shaqeeyo guud ahaan danaha Soomaaliya, gaar ahaanna midda Hirshabeelle. Aad iyo aad aad u mahadsan tahay Masar Iswaan, waxaan leeyahay ay soo dhowow.
Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Xarunta baarlamaanka ismaamulka Mandheera ayaa gebi ahaanba burburtay kadib markii dab xooggan uu maanta ka kacay. Maslax Abuukar Xaaji oo KNN uga soo warma Nairobi ayaa warkan inoo soo diray.
Dab xooggan oo ka kacay xarunta golaha wakiilada ismaamulka Mandheera ayaa lagu waramayaa inuu geystay khasaare u badan mid hantiyadeed, iyadoona dadka deegaanka iyo weliba ciidamada ammaanka oo iskaashi buuxa sameeyey lagu xakameeyey dabkaasi oo muddo ku dhow saacad haystay qaybo ka mid ah dhismihii golaha wakiilada ismaamulka Gaarisa. Dad goobjoogayaal ayaa waxa ay sheegeen in mar qura ay ka war heleen dab aad u xooggan oo dhismaha baarlamaanka ismaamulka Gaarisa qayb ka mid ah qabsaday, islamarkaana muddo saacad ah ay qaadatay in laanta dabdemiska ismaamulka Gaarisa halkaasi ay soo gaaraan si dabka ay u baktiijiyaan.
Qaar ka mid ah xildhibaanada ismaamulka Gaarisa ayaa ka warbixiyey khasaaraha rasmiga ah ee dabkaasi uu geystay.
Saakay waad kolleyto waa goobjoog baad u heen ama waad imaateen. Dab weyn baa ka dhacay meesha assemblyga, xarunta maaragtay baarlamaanka Gaarisa County. Dabka muxuu bilowday 8da subaxnimo ama 2 saac oo subaxnimo, dadka hadda say u aqaanaan. Sabab maaragtay keentana hadda ma la garan karo, waa wax ku xiran in baaritaan iyo arrimaha la sameeyo. Laakiin saad ogtihiin, assemblyga waa meel 24 hours, 24 saac ilaalo xoog leh oo ciidan oo boliis maaragtay ay joogaan. Ma aragtay meel hadda wax banaanka ka imaaday iyo foul play iyo nidaamkaasayta ma aragtay dab ku imaan karo ma aha, maxaa yeele waa meel ilaaladeeda aad ay u sugan tahay. Marka waxaan un dareensannahay inay arrin ku saabsan korontada ay tahay, laakiin waa la baari doon, waa la ogaan doon. Khasaaradana aad bay u weyn tahay meesha ka dhacday. Waxaan u malayn hadda weli maaragtay lama soo koobin oo lama qiimeynin, laakiin waa wax aad dhihi karto 50% way ka badan tahay dhib ka dhacay. Meelaha aad u gubteen waxaa ka mid ah meesha loo aqaano chamberga ama guriga baarlamaanka ee lagu shiro, ee maaragtay dooda iyo shirka arrimaha lagu qabto, iyo qaybta maaragtay support department la dhaho.
Meeshii aan macnaha shaqadeena ku gudanaynay ee baarlamaanka ee macnaha doodayna aan ku gudanaynay ee loo aqaano County Assembly Chambers, totally waa ayada waa way tigii dambasay noqotay oo waxba kama harin. Waxaa kaloo ayadana dabka aad ugu qabsaday xafiisyadii oo guddiyaasha committeeska baarlamaanka ay ku shaqeynaya, ayagana waxba kama harin. Guri idil oo ilaa iyo 40 qol oo xafiisye iyo maaragtay boardroom iyo kulli baan ku shaqeynaya, asana igi dambe soo noqday. Dabkan ilaa hadda weli wuu socdaa, khasaaraha soo gaarana wax macnaha la miisaami kara ma ahan. Runtii arrin aad macnaha u nasiib darro ayaa dhacday. Runtii culays badan bayna keeni doontaa, waayo anaga baarlamaanka wuu xiran yahay. Hadda waxaan furanaa taariikh 8 bisha labaad waan furaynaa. Maadaama hadda dhibkan uu dhacay labada meel lagu shaqayn lahaana ee dhibkaas uu ka dhacay, runtii culays badan bay keenaysaa. Howlo badan oo maaragtay dadweynaha Gaaris wax lagu qaban ayaa na sugaysaa, tiina dib bay u dhigaysaa insha Allah. Ma garan karno dabka suu wixii keenay iyo wuxuu ku bilowday, laakiin sida ugu dhaqso badan anaga mas'uuliyiinta ee baarlamaanka, aniga iyo dhegeyga majority leader iyo speakerga iyo maaragtay kalaaga.
Maslax Abuukar Xaaji, Radio Kulmiye, Nairobi.
Halka warkaasi aad ka dhegaysanaysaan waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Markanna wararka caalamka. Dowladda Iiraan ayaa waxay sheegtay inay sii wadi doonto kobcinta hubkeeda nukliyerka ee dalkaasi, sida uu sheegay afhayeenka baarlamaanka dalkaasi Maxamed Baager. Maraykanka iyo inta badan waddamada reer Yurub ayaa waxay si weyn u doonayaan in Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan laga hor istaago inay samaysato hubkeeda nukliyerka. Hadalka dowladda Iiraan ayaa waxa uu imaanayaa iyada oo maalmo ka hor wasiirada dalalka reer Yurub ay Iiraan ugu baaqeen ogolaanshaha in dib looga laabto heshiiskii 2015-kii. Xukuumadda Tehraan ayaa kordhisay wax ka badan 20% bacriminta yuraniyamta si ay ugu jawaabto hanjabaaddii madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump.